Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqey karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan. Kuwanina siday yeeli doonaan, meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen, way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysay, waa kusoo socdaan usbuucyada soo socda. Ilahay idinkiis iyadana warar aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraahay waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinha ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaliya aanu gaarin, Ruunirgood ha ka jirto, ayadana waa saacado, Ilahay idankiis waa la gaaraya. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyinaa weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inuu sheego nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan. Laba waxyaabood oon maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay, midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban. Qaraxay xagga dhigeen, xaggay muxuu ahay jidkay miino u galeen, baabuur qaraxay meel hebel joojiyeen. Waxa waaye ruuxbaxoodii waaye inay dul qaataan, u adkaystaan. Nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisi. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed, Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ogaan la-aan, ayagoo Shabaabkii necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu aha khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba Shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan. Dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadaladooda inta soo qaataan inay websaytyadooda soo geliyaan ayagoo ku faanayo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la-aan yaana Shabaab ugu adeegin. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah, waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo Shabaab jecel ama raalli ka ami jiro, laakiin anagoon ogeyn oo wax kale ka hadlayno, wax kale ka jawaabayno, qof walaaloo kaleoo Soomaali oon ku xanaaqsannahay u jawaabayno, ka waxaynayn, yaanan Shabaab u adeegin. Kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kasta oo qaybo dadka kamida qaybinaysa, kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kasta oo cajas gelinaysa.
Dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan ogaan la-aanaad Shabaab ugu shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkeyo, walaasheeyo,